Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa muuqaalada ay soo bandhigeen Xamaas ee ku saabsan khasaaraha ay ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, caawa si adag ayuu u hadlay. Waxa uu ka warbixiyey weerarada ay fuliyeen tan iyo howlgalka dhanka dhulka markii uu bilowday, wadarta guud ee weeraradaasi, khasaaraha ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, qorshaha ay damacsan yihiin iyo shuruudda adag ee uu hordhigay inay sii daayaan maxaabiista gacantooda ku jira. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay xeebaha Badda Cas iyo waxyaabaha ka soconaya, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti, waxyaabaha ay arrintaa ay ka tiri. Guutada Ciisediin Alqasaam oo diyaarad ka soo riday ciidamada Israa'iil, macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam inta ayuu la hadlay, dhowr qodob ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi: 83 maalin oo ciidamada Israa'iil ay gardarro ay ka wadaan marinka Gaza, mujaahidiinteenna waxa u suura gashay in ilaa iyo iminka ay cadowga kula kulmayaan ama ay kula dagaalamayaan furumaha dagaalka ee dhulka. Ahmiyadeennuna waxay tahay gardarrada ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena iyada ayaa ahmiyadda ugu horraysa noo ah, meel kalena ahmiyad ma siin doono. Marnaba ma oggolaan doono in maxaabiis la isweydaarsado, mana aqbali doono arrintaas ilaa ay ciidanka gumaysiga isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza oo ay joojiyaan dhibaatada ay dadka shacabka ay Falastiiniyiinta ay ku hayaan. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa fariin maqal ahayd oo uu soo duubay lagana sii daayay telefishinka Aljaziira. Waxaa sidoo kale uu kusoo hadal qaaday muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen Xamaas. Waxauu yidhi: "Waxaan soo bandhignay muuqaalo badan oo muujinaya mujaahidiinta oo bartilmaameysanaya askarta iyo gaadiidka Israa'iil. Sidaasi daraaddeed waan sii wadi doonaa inaan bartilmaameysanno gaadiidka ay cadowgu leeyihiin ee ku sugan furumaha dagaalka." Marka hal eray oo aad u adag ayuu isticmaalay oo waxa uu yidhi: "Marka aan gaadiidka Israa'iil bartilmaameysanayno, waxay inooga dhigan tahay sida gabal baraf oo kale annagoo dhilaalinay." Waxa uu sheegay 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil inay burburiyeen tan iyo howlgalka markii uu bilowday, howlgalkaas oo ka bilowday marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay ka dhigan tahay jawaabta uu bixiyey afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam ee ku saabsan sii deynta maxaabiista? Maba uu la soo daahinee, waxa uu durba jawaab ka bixiyey kale oo la gaarsiiyey dowlad Israa'iilsay in Xamaas ay xabajoojin ogolaato. Xabajoojintaasi Israa'iil waxay sheegtay in ay ciidankooda ka saari doonaan goobaha ay dadka rayidka ah ay ku badan yihiin, Xamaasna laga doonayo inay sii daayaan haweenka askarta ah iyo meydadka Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Laakiin Xamaas waqti dheer kuma aysan qaadan inay dalabkaas ka jawaabaan. Durba waxaa la hadlay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono heshiis xabajoojin ah oo aan dhammaystirnayn." Waa jawaab cad oo dhinaca Israa'iil la siiyey. Fariimaha dhinaca warbaahinta ayaa la isu marinaya, xitaa way ka gudubtay in si toosa dadkii dhexdhexaadayaasha ah fariinta loo sheego. Toddobaadkii hore wuxuu sheegay in ka badan 750 gaari inay marayeen, laakiin caawa wuxuu xaqiijiyey 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil in ay burburiyeen tan iyo howlgalka dhulka markii uu bilowday. Fariintiisa ugu weyn ee khudbadiisa caawa ku jirtayna waxay ahayd in marnaba aysan ogolaan doonin in maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas la sii daayo iyada oo aan la joojin dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil aysan isaga bixin guud ahaan magaalada Gaza. Sidoo kale Osama Xamdaan oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas kuna sugan magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Mas-uuliyiinta ciidanka gumaystaha ayaynan sugin inay arkaan maxaabiistooda oo nool ilaa ay joojiyaan gardarrada marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku sugan Lubnaan iyo guud ahaan marinka Khazana waxay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka gumaystaha." Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan. Marinka Rafax haddii aan eegno, 16 ruux ayaa lagu warramayaa inay shahiideen, 20 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil ay caawa ay duqeeyeen dhismo ku yaala marinka Rafax, agagaarka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dhinaca khasaare haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha sahanka ee Israa'iil kadib markii ay la heleen gantaal. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ku sugneed deegaanka Tal Alzatar. Deegaankanina waxuu dhacaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Diyaaraddan waxaa magaceeda ay ku sheegeen Sky Largo in la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha inta badan sahanka ama muuqaalada sirdoonka duuba. Waxaana ay sheegeen inay diyaaraddan ay soo rideen, waa midii saddexaad.
Oo muddo 48 saaca ay sheegaan Xamaas inay gantaaladooda ay ku weerareen. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya weerarka ay ka fuliyeen dhanka bari ee xerada Al-Bureij lagu magacaabo, xeradan oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Macluumaadka ku saabsan gaadiidka ee halkaasi ay ku gubeen ee askarta ay dileenna tan iyo barnaamijkeenii duhurnimo ayaan idinkula wadaagaynay, oo Xamaas hore ayay qoraalkii usoo saareen. Caawana waxay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya weerarka ay ka fuliyeen xerada Al-Bureij lagu magacaabo. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca Israa'iil, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Benny Gantz oo dhinaca mucaaradka laga keenay kana mid ah xukuumadda dagaalka ee Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay caawa inay diyaar u yihiin wejiga xiga ee howlgallada ay ka fulinayaan marinka Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay waqti dheer inuu qaadan doono, khasaare badan ay ciidankooda la kulmi doonaan, laakiin mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Sidaa oo kale, caawa golaha wasiirada xukuumadda dagaalka ee Israa'iil ayaa kulamo kala duwan yeeshay. Waxay kaga hadlayeen laba arrin oo muhiim ah: howlgalka xiga iyo sida ay wax u qorsheynayaan, iyo arrinta labaad oo ugu muhiimsan oo ah sii deynta maxaabiista iyo shuruudaha Xamaas ay soo bandhigeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahiyey. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabay Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa kulamada caawa. Waxaa kaloo lagu warramaya in qorshuhu uu yahay wasiir taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil, Muuse David Barnea ninka lagu magacaabo, inuu ka qayb galo kulan kale oo albaabada u xiran yahay oo looga hadlaya macluumaadkii uu ka keenay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaasoo mas-uuliyiinta dowladda Qatar uu kula kulmay. Dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno, guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, waxay sheegeen inay howlgal ay maanta ay ka fuliyeen gelinkii dambe xaafadda Khan Yunis, halkaasoo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Howlgalkan ayaa waxay sheegeen sidoo kale in ilaa caawa uu soo gaaray oo galbeedka iyo waqooyiga Khan Yunis ayay howlgallada ka fuliyeen. Gaadiid badan ayay sheegeen in ay aaga kala duwan ay ku heleen fursad, kadibna ay ku weerareen gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin 105. Sidaa oo kale guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay in gaadiidka ama taangiyada Merkava lagu magacaabo inay ku burburiyeen dhinaca Khan Yunis. Dhinaca kale, wasiirada gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa caawa telefoonka ku wada hadlay. Ujeedada ugu weyn ay ka wada hadlayaanna waxay ahayd wejiga howlgallada ay dafuliyaan, maadaama howlgalka ee magaalada Gaza, howlgalka labaadna uu ahaa midkii lagu galay xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza ah. Israa'iil ama taliska ciidamada Israa'iilna waxay goordhow ay sheegeen inay daabici doonaan oo warbaahintii la wadaagi doonaan natiijada dilkii loo geystay saddex ka mid a maxaabiistii Xamaas ay sii daayeen, maxaabiistaas oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Gaza, ciidamada Israa'iilna ay dileen. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka Madasha Dhacdooyinka aad ka daawataan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Gaza ayaan aalaba idiin soo gudbiya, iyadoo falanqeyn iyo faalleyn ay u dheer tahay. Haddana waxaan doonayaa isla Gaza inaan barnaamijkan ku eegno. Sidaasi la mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii u furmay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan daawada halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaygu Walibaan Xasan, tafataraha bogga iyo Facebooka sidoo kale iyo YouTube-ka, sidaasi lamida TikTok-ga aan ku leenahay ee Madasha Dhacdooyinka. Mar kale soo dhowaada. Guutada Ciisediin Alqasam oo ah garab militari oo ka tirsan ururka iska caabinta ah ee Xamaas ayaa galabtii oo Jimco ahayd soo bandhigay muuqaalo argagax lahaa oo ah ciidanka Israa'iil oo ay la qarxayso miino ay dhulka ugu aaseen xilli ay howlgallo sameynayeen. Intaasi oo keliya ma ahane, muuqaalkaas ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, muujinaya qabsashada diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil oo howlo sirdoon ah ka sameynayay magaalada Gaza ama dul heebaabayay. Sida laga soo xigtay qoraal kale oo warbaahinta loo soo diray, kaas oo kasoo baxay garabka Alqasam, ayaa lagu xaqiijiyey in dagaal foolka fool ah ay ciidanka Yuhuudda kula galeen Al-Shifa iyo Jabal al Rais oo ka wada tirsan bariga Gaza. Kooxda ayaa si guul ah u qarxisay miinada lidka ka hortaga dadka ee ciidamada lugta ee Israel, waxayna beegsadeen ciidan kale oo dhuumanayay, taas oo ay ka dhalatay khasaaro aad u badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaas oo soo gaaray askarta iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil ee dhuumanayay.
Guutadan oo ah kuwa ugu xooga badan ee Xamaas, Alqasam ayaan ka hadlayaa, ayaa bartilmaameysaday 20 gaari kuwa dagaalka Israel, kuwaasoo isku dayayey inay xoog ku galaan xaafadaha Aldaraj iyo Altufa ee magaalada Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Tani ayaa ka dhigan in gawaarida lagu beegsaday xaafadahan ay gaartay 72 tan iyo markii uu bilowday xasuuqa Israel ay ka wado marinka Gaza. Guutadan waxay sidoo kale soo bandhigeen muuqaalka diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu magacaabo Skylark 2, taas oo lagu qabtay magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyigeeda, sida bayaanka lagu sheegay. Shalay ay ahayd markii afhayeenka guutada Alqasam ee Xamaas, Abu Cubeyda, uu shaaciyey inay bartilmaameysadeen saddex helikobter ah. Sidoo kalena kooxda ayaa xaqiijisay inay taangiyada Israel la dhaceen gantaalkooda Yaasiin 105 Khan Yunis, koonfurta Gaza, kadibna dagaalyahanadeeda si nabad ah ay usoo laabteen. Qodobkeena xiga, wafdi heer sare ah oo ka socda ururka iska caabinta ee Xamaas ayaa bil gudaheeda mar kale waxay ka degeen dalka Masar si loo sii ambaqaado qorshaha la doonayo in xabajoojin la dhex dhigo iyaga iyo gumaysiga Israel, walow ciidanka Yuhuudda ay sii wadaan duqeynta iyo xasuuqa ay ka geysanayaan marinka Gaza oo in ka badan 21,000 oo qof ay ku dhinteen. Xafiiska bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii sheegay in dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof ay gaareen magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ee xuduudda ay la wadaagto Masar, kadib markii ay militariga Israel kordhiyeen weerarada dhulka iyo cirka ah oo ay ku qaadeen magaalada Dayr Albalah ee bartamaha Gaza iyo sidoo kaleeto koonfurta Khan Yunis oo ay dadkaas hadda barakacay ku sugnaayeen. Aagagaas waxay horey ciidamada difaaca ee Israel, IDF ta loo soo gaabsho, u aqoonsadeen aag nabdoon oo dadka rayidka ah gabaad ay kaga dhigan karaan. Qaar badan oo ka mida kuwa hadda tegay Rafax ayaa hadda ka hor guryahooda laga soo barakiciyey, taasoo micnaheedu tahay inaysan ahayn markii koowaad. Wadahadalada ka furmayo Qaahira ayaa lagu wadaa, saaxiibayaal, in lagu gaaro hindise cusub oo lagu joojinayo dagaalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Masar ay soo gudbisay hindise saddex waji ka kooban oo isugu jirta xabajoojin iyo qorsho lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya Gaza muddada 90-ka maalin ku dhow. Walow Xamaas ay horey u diiday soo jeedimaha, ayaa haddana waxay wararku tibaaxayaan in madaxda ururka, waa madaxda ururka Xamaas, ay filayaan inay wax kusoo kordhiyaan ama ay wax ku daraan hindisaha ay horey usoo gudbisay maamulka Qaahira ama dowladda Masar si dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo. Isku soo wada duube, horey ayaa Xamaas waxay u sheegtay in marka keliya ay dagaalka joojinayaan ay tahay marka ay ciidanka Israel Gaza ka baxaan. Markana Soomaaliya, warmurtiyeedka shirka Jabuuti ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaa, saaxiibayaal, soo baxay, iyadoo laga ambaqaadayo dardargelinta geedi socodka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Ayaa waxaa shir socday taariikhdii u dhexeysay 28 iyo 29 Disembar isugu yimid dalka Jabuuti laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha martida loo ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay labada dhinac. Wadahadal iyo dood dheer kadib, ayaa la yiri, waxay labada dhinac isla gaareen qodobada soo socda. Waa kow, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhig la-aanta looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. Waa qodobka labaad ee heshiiska, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka ama roadmap waxa loo yaqaano wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahaasi fududeyn kara. Waa qodobka saddexaade, in labada dhinac ay si wadajir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaaray wadahadaladii labada dhinac ay horey Ugu dhexmaray, tusaale Ankara Abriil 2012, London June 2012, Ankara 2013, Istanbul 2013, Istanbul mar kale 2014, Istanbul mar kale 2015, Ankara 2016 iyo Jabuuti 2020-kii. Waa qodobka afaraade, in garoosihii dowladda Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gaboodfalladii iyo burburkii dowladdii militariga ay ka geysatay Somaliland, gobolada waqooyi weeyaane, lasii adkeeyo ka garaabidiisa. Waa qodobka shanaade, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyadu abaabulan, iyada oo ay xiriir buuxa ka yeelanayaan arrimahaas hay-adaha u xil saaran. Waa qodobka kale ee lixaade, in goobaha iyo gobolada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la xoojiyo iyada oo loo marayo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ee heshiiska, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimayo jawiga wada hadallada ee ka soconaya Jabuuti iyo meelaha kaleba. Sideed, labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ihi ee Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacabka aanu walaalaha nahay ee reer Jabuuti martiqaadka, soo dhoweynta iyo daadihinta shirarka labada dhinac. Waxaynu ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrintaas sii ambaqaado. Waa qoraalkaas, daawade, soo baxay habeenkii Sabtida ay soo gelaysa. Waxaa laga yaabaa warkan Sabtida inaad dhegeysanayso ama aad daawanayso, saas darteed xalay ayaa lasoo saaray. Haddii caawa aad daawanaysana, waa caawa ayaa lasoo saaray. Iyo golow anigana inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkaas ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo shirkii ama warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii u soconayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ee lasoo saaray, toddobadaas qodob ama sideedaas qodobna laga soo saaray. Magaceygu waa Libaan Xasan, tafataraha bogga YouTube-ka, TikToka iyo Facebook aan ku leenahay ee Madasha Dhacdooyinka. Intaan ku kulmi doono akhbaaraadkan kuwooda xiga, Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.